Kelmadii ugu qosolka badnayd bay ahayd in macnihii xitaa lagu maleeyo maamadii. Deedna way ila car intay shaydaanka iska naartay, bismillahi raxmaan raxiim, bisinka qabtay, halkaasoo kale carartay. Xagga hooyanimada iyo maaragtay hawshii housewife-nimada, guri inta ugu badan ma maamulo. Alxamdulilah, hadda carruurteedu way kortay. Waxaan aadaa gym. Gymka markaan kasoo noqdo, 11 bilood jiro, ka ugu weyna 6 jir yahay buu aabihii dhalay geeriyooday. Anigu markaa isla markaa horta imika dumar badan baa ku shaqeeya oo waan hambalyeynaya hablaha ku shaqeeya. Hablaha ku shaqeeya group baan ku wada jirnaa, waa hablo badan, qaar odaygu carruurta ku filaan waayey, qaar ku agoomoobay, qaar lagu dayacay. Waad aragtay waddanka imika intaas soo hooyaa shaqaynaysa.
Marka aad marayso waddooyinka magaalada Hargeysa, waxaa laga yaabaa inaad aragto hooyooyin badan oo haya shaqooyin kala duwan, balse inaad aragto hooyo ku shaqaysata gaadiidka tagaasida yaryar maaha wax si maalinlaa loo arki karo. Sabaax waa hooyo karti badan oo dooratay inay jebiso caqabado badan, iyadoo oo isku darsatay hooyanimada, shaqada tagsi wadidda. Ma aha oo keliya Sabaax qof la halgamaya nolol maalmeedkeeda, balse waa qof raadinaya nolosha mustaqbalka carruurteeda. Haddaba waa tuma Sabaax? Maxaa ku kalifay inay noqoto darawal tagsi? Maxay kala kulantaa waddooyinka magaalada Hargeysa? Waa sheekada maanta aynu idiin soo gudbinayno. Daawadayaal, iminka dhabarkayga waxaa taagan gaadhiga ay Sabaax ugu shaqaysto sida maalinlaha. Sabaax ayaanu saaka raaci doonaa, waxaana noqon doonaa mid ka mid a rakaabkeeda. Inamarya. Daawadayaal, iminka garabkayga waxaa fadhiya Sabaax oo ah hooyo karti badan oo ku shaqaysata gaadiidkan aad arkaysaan oo ah gaadiidka tagaasida amaba loo yaqaano galayda. Sabax, walaal, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore waa tuma Sabaax? Bal wax yar naftaada nooga sheeg.
Walaal, waan dhowahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahay hooyo muddo dheer tagsiila ahayd. Tagsigan waxaan bilaabay 2017-kii bishii labaad. Marka la qiyaaso, markaa imika muddadaan ku shaqaynayay 9 sano weeye. Tagsigaas isagoo dhowr tagsi oo kala duwana ayaan soo maray. Markii ugu horreysay aan bilaabay shaqadan xitaa dhaweeya muu jirin, tagsi ahaan caadiya lagu shaqayn jiray oo bareefada. Dhaweeyaa kadib yimi, kadib galay bay maxayday sheekadu noqotay. Intaas oo dhan maaragtay waan kusoo dhex jiray, waan soo shaqaynayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa shaqo wixii Ilaahay ikam nooga qoran aan ka helo. Maaragtay qof waliba irsaaqadiisuu qabaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caqabad haddii la eego, waa shaqo caqabadaheedu badan yihiin, waayo rag baad la shaqaynaysaa, bulsho kala duwan baad qaadaysaa, shaqadii baa la kala boobayaa. Dee qof walba kartidiisa iyo capacitigiisu ku shaqaysanayaa. Haddii aanad capacity u lahayn inaad dadka u yeedhi karto, customerka waddadaa maraya soo qabsan karto, keeriyoonlaha waddadaa ka tallaabaya adeega sidee qof soo adeegtay adeega u sida aad soo qabsan karto, macnihii aad shaqada active u ahayna runtii ma qaban kartid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, de Ilaahay baa mahadle. Waxaanay hooyo lix caruura oo agoona haysata. Lixdaa caruura baan ku korsadaa, Ilaahayna waa iga isaaqaa.
Sabax, markii ugu horreysay ee tagsiga kaxayso goormay ahayd, walaal?
Walaal, 2017-kii bishii labaad. Waraysi hore ku jirtaa. 2017-kii bishii labaad bay ahayd. Muddadaasna waan waday, waan ku shaqaynayay muddadaas oo dhan. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, welina waan ku shaqeeyaa.
Sabax, ma adigaa go'aansaday inaad gaadiidkan tagaasida ku shaqaysato mise duruufo nololeed oo kale ayaa kugu kallifay?
Marka koobaad shaqaan usoo galay oo macnihii meel ikam iyo lacag iga soo gasho aan nolol maalmeedkaiga ku dabirto ayaan u baahnaa. Sifihii koobaad ee kusoo galayna waxay ahayd inaan baabuurta karayn jiray oo aan dareewala u dhiibi jiray. Dabeedna shaqadii maadaamaad ku dhex jirto inaad khibrad u leedahay, ood experience u leedahay, ayay maaragtay waxaad ku ogaan kartaa wax kasta oo aad iskaga celin kartaa oo aad kula dagaalami kartaa wax kastoo kusoo waajaa, inaad adigu dareewal tahay, shaqayn karayso, wixii fahmayso. Waayo sababahan ka bartay waxay ahayd caqabadaan kala kulmay dareewalnimada: qaar lacagta bixin waaya, qaar gaariga waddankaba kala baxo, safara ugu baxa. Challenge-yadii igala soo kulmay laba tagsi baan karin jiro awgeed ayaan mid ka mid a aanu tagsiila ka noqday. Saas awgeed baan ku ilaalin jiray. Markaa ka kalena oon isku daba socon jiray labada gaari. Adigu dalaastigii marka shaqadii baabuur karinta waan ka dhex baxay, waxaan u bedelay shaqo kale oo meherada ah. Meherad baan furtay. Waxaan dalbaa alaabaha sidoo kale iyaguna Shein sida iyo Alibaba ayaan iyagana alaabaha ka dalbaa. Iminka shaqooyinkaa kale aan uga guuray. Gaarigan gelinka hore ku shaqeeyaa, gelinka dambena meheradaan joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sabax, markaad isku darto hooyanimada, shaqada tagsi wadida Iyo imikood noo sheegtay inaad ganacsi kale ka shaqayso gelika dambe. Sidee ayay noloshaada maalinlaha u dhacdaa markaad saddexdaa shaqo aad isku darto, walaal?
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigayga waan manage gareeyaa. Subaxii waxaan kacaa salaada subax. Salaada subax markaan tukado waxaan aadaa gym. Gymka markaan kasoo noqdo 8:30 shaqadan aan soo galaa. Shaqadan markaan ka rawaxo 1da, 1dan shaqada meherada galaa. Shaqada meherada markaas waxaan ku jiraa oo aan meherada live ka soo galaa 2da duhurnimo ilaa 5ta galabnimo. 5ta galabnimo wixii ka dambeeya waxaan kusoo laabtaa shaqadayda taxiga. Shaqadayda taxiga waxaan ku jiraa ilaa 10ka habeennimo. 10ka habeennimo wixii ka dambeeya markaa shaqada waan ka baxaa. Adigu 11ka meelahaas gurigaan tagaa, dabeedna saasaan baatay ku dhamaystaa. Marka dee qofku wuu samayn karaa inuu waqtigiisa manage gareeyo. Hadday noqoto xagga hooyanimada iyo maaragtay hawshii housewifenimada, guri inta ugu badan ma maamulo. Alxamdulilah, hadda carruurteedu way kortay. Ilmaha ugu yari 11 sano jiraa. Carruur yaryar oo nunuyo ama haysto, laakiin carruurteedu iyagoo ilmaha ugu yari gurguuranaya, ilmaha ugu weyn isagoo 6 jira, ka ugu yarna 11 bilood jiro ayuu aabahood dhintay. Marka waqtigaas oo dhanba dee waan ka shaqo tegayey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigu hadda ayuu ugu fududiyey baan leeyahay, waan shaqada waqti badan helaya, maasha Allah.
Sabax, ma jirtaa dhacdo saameyn kugu yeelatay oonad ilaabin intaad ku jirtay gaadiidkan tagaasida amaba shaqadan?
Wallaahi walaal, dhacdo saameyn igu yeelatay oo aad u sii weyn ma garanayo oo aan odhan karo caqabadaasay igu noqotay. Alxamdulilah, macnii shaqadaa Ilaahayna wuu ila qabto, igu asturay, aniguna alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku fiicanahay. Qof shaqadiisa qabsada iyo qof experience u leh, hadday noqoto si loo qaado nafar iyo shaqo loo heli karo, shaqo loogu heli karo, iyo hadday noqoto dareewalnimona, iminka muddada intaa leeg baan dareewal ahayo oo experience fiican baan ahay. Marka alxamdulilah, maan arag wax caqabadahoo weyn oo aan odhan karo oo waxyaabaha yaryar iska caadiga oon kuusoo sheegay ka badan maarkin.
Sabax, Hargeysa waxaa dhif iyo naadir ku ah in la arko haween ama hooyooyin ku shaqaysta gaadiidka tagaasida. Adigu maxaad u malaynaysaa sababta ay haween badan ugu dhiiran waayeen shaqadan aad hayso, walaal?
Wallahi alxamdulilah, horta iminka dumar badan baa ku shaqeeya oo waan hambalyeynaya hablaha ku shaqeeya. Hablaha ku shaqeeya group baan ku wada jirnaa, waa hablo badan oo iminka kusoo biiray. Anigu laakiin 2017 aniga oo aanay cidiba shaqaynin uun keliday shaqeeyo ayaan markaa shaqaynayay. Intii dhaweeyuu soo baxay adigu 2020kii wixii ka dambeeyey ayay dhowr dumar kusoo biireen, iminkana dhowr dumar ah ku shaqeeya. Marka maxay hayday, anigu caqabado badan oo dadka macnihii in dadku kula yaabaan, in macnihii waxaan garanaya qof aan ku uri ma tegaysaa ama ma taxi baad rabtaa, ee yidhi maxaad maaragtay ka hadlaysaa, ee aniga ila yaabayba. Waxaan arkay oo kale islaanta maalin waxaa jira inaad ogtay mooye dumar la idhaahdo ama dad la dadka waxbay wax saaraan. Waxaa dhacday maamo maalin alaab karyoon loo riixayo ayaa ii timi. Dabeedna iyadu aniga imay garanayn, laakiin inanka yare alaabta u riixaya, maadaama qofta suuqa dhexdiisa ka hawlgalaya kaaryoonlayaasha alaabta u riixaya garanaya, ina yaroo alaabta u riixaya baa ii yimi, sabaaxay qaad. Maamadii baan deedna ku dhaqaaqo, hooyo ma kuu qaada, la heshii baan isidhi. Maamadii deedna way ila car intay shaydaanka iska naartay, bismillahi raxmaan raxiim, bisinka qabtay, halkaasoo kale carartay, ma garanaysaa. Laba hablood oo yaro dhalinyaro ah baa la socday. Anigu markaa dub baan usoo noqdo, maxaa sitoo maxaa ku dhacay oo ama anigoo isla dee badanaa dumarka qaar baa dhahdaa gabadh waxba noo qaadi mayso, malaa sideedii kuu diidaysa, anigoo isle ayaan iskaga soo laabtay. Hablii baa igu yidhi dabeedna yaryar dhalinyarada ahaa, maad shaqaysaa walaal, ma tagsiilaa tahay? Misaan ku haa tagsigana wataayo, dee maamada u qaad baan islahaayo, way carartayba. Haaye wax kale kumoodaysaye, ina mari annagana raac. Inankii bay ku yidhahdeen namariyo. Deedna islaantii waxay hor fadhiisatay meel cabaarigii jirtay, fadhiistay meel fadhiistay bakhaar hortii. Deedna waxay ku yidhahdeen habli yaraa, hooyo taxi bay wadataa, taxigaasay ku shaqaynaysaaye inanta raac. Deedna waxay tiri, hooyo dee maan moodaynin maaragtay inaad shaqaynaysee, wax kalaan ka shakiibee, maxay hayday, haddaad ila shaqaynaysatay waan ku raacayna. Markaa run ahaantii dumarku markaasoo kale qaar badan oo aad kuu support garaynaya jira. Way isoo raacday maamadii, laba maamo iyo inan taayar ayay ahaayeen. Markaa markii hore imay sheegin, markaanu soo dhaqaaqaynu jidka soo maraynay waxay ugu tiri, waxaan ku moodayay oon ka shakiyey dumarkan dadka wax ku taabta, deedna waxaan tiri waxbay kugu taabanaysaa. So markaas dabeedna maxay hayday, sidaas awgeed ayaan hooyo ku kaaga cararayay, macnihii maan moodin de inay gabadha taxi wadato. Marka waxaan islaa waxbay kugu taabanaysaa, sidaas awgeed baan markaa uga baxsaday, maxay hayday.
Markaa run ahaantii kelmadii ugu qosolka badnayd bay ahayd in macnihii xitaa lagu maleeyo. Markaa caqabadaha ka jira waxa weeyaan sida lagula qabsado ayaa markii hore adkayd, laakiin imika wax adaptiya bay noqotay, dadku way barteen. Inta anigay garanaysaana waa billions badee. Sabaaxay ma shaqaynaysaa iyo Sabaaxay joog iyo Sabaax baan raacayna igu raacda ayaaba daciidaa ka badan.
Way Sabax, marka shaqadan aad ku jirto maalinlaha ee tagsiga, yaa kaa caawiya xaggii guriga iyo carruurta?
Walaa saan kuu sheegay, carruurtaydu isagoo ilmaha ugu yari 11 jir, 11 bilood jiro, ka ugu weyna 6 jir yahay buu aabihii dhalay geeriyooday. Anigu markaa isla markaaba waan shaqo tegay oo waxaan ahaa hooyo dee ilmihii noloshooda dabaraysa oo halgamaysay. Markaan ka shaqo tegayay isagoo ka ugu yari markaa aan socodba baranoo gurguuranaya, dee isla maanta ilmaha ugu yari waa 11 jir, iskuulka waxa weeyaan grade 6, qaar jaamacad bay gaadheen, qaar imika form 3 bay galeen, qaar form 1 bay galeen. Dee waa dad waaweyn iminka. Marka alxamdulilah, guriga hawshooda, inkastoo familiga bar ka midii ay la joogaan, haddana alxamdulilah inta ugu badan hawsha guriga waxaan ahay qof iminka xorriyad badan ka haysta, kana madax bannaan oo shaqada iminka u go'i kara oo waxba guri macnaata dayacani ma jiro hadda waqti xaadirkan ku jirno, laakiin waqtiyo badan oo ka adag waa lasoo maray, alxamdulilah, waana laga soo gudbay.
Sabax, markaad kusoo fulaan rakaabkaagu, weliba raggu, siday kula macaamilaan?
Wallahi alxamdulilah walaalo, raggu way soo raacaan iyo dumarkuba. Alxamdulilah, inta ugu badana dadku iyaga oo ku faraxsan ama maaragtay gabadhan tagsiga wata xiisaynayaba ama dhiiri gelinayaba oo support garaynaya ayay soo raacaan. Waa laga yaabaa dadka inay ereyo kaftama ama maxaa tagsiga kugu kalifay ama ninkaagina ma tagsi kaluu wataa, su'aalaha noocaasi bay weydiiyaan. Laakiin inta ugu badan macnihi xagga shaqada marka la eego dadkuna way raacaan. Aniguna qof shaqadiisa una firfircoon, u daacada, macnihii aan dee ka kaftamaynin oo siduu u ridan lahaa wax ee uu yoomkaa ka soo gelaya iyo shaqadiisa u qabsan lahaa dee diyaar u abaan ahayba. Marka alxamdulilah.
Sabax, waxa ugu weynaad ka baratay waa maxay shaqadan tagsinimada?
Wallaahi walaal, horta wixii ugu weyneen ka bartay waad aragtay oo iminka dumarka hooyooyinka oo dhan way shaqeeyaanoo dee wadanka caqabado badan baa iska jira. Dumarka qaar ay maaragtay shaqadu ku adkaatay, qaar odaygu carruurta ku filaan waayey, qaar ku agoomoobay, qaar lagu dayacay. Waad aragtay wadanka iminka intaas soo hooyaa shaqaynaysa. Shaqadani markaa anigu waxa keliya ee ama aniga igu caawisay ama aan kaga bartay ama aan u arko macnihii shaqo aad u fiican waxa weeyaan, anigu waqtigan tagsigan ka haystay waxaan ahaa hooyo carruur aad u yarar haysata. Carruurtaasina waqtigaa ay agoon igu noqdeen. Gaadhigu markaa dhowr shaqo iga qabtay. Marka koowaad waan ku shaqo tago, dee lacag buu ii soo saaro, macnihii waan ku shaqaystay. Marka labaad wuxuu ii qabtay, uu ii fududeeyey. Dee carruurtu markay yaryartahay xaalado fara badan baa iska dhaca. Saaka oo kale waxaa kaa tegaya baskii maaragtay iskuulka, meel baad ku geynaysaa oo iskuul baad soo qoraysaa, mid baa kaa xanuunsanaya. Mararka qaar bay igu dhacday labadii habeennimo inay laba ilmo hal mar wada xanuunsadeen. Carruurtuna aabbo ma laho, aabbahood ma joogo. Labadii habeennimo maxaan ku badbaaday marka anigoon carruurtayda emergency ward ku gaarsiiyey? Waxaan emergency ward ku gaarsiiyey oon ku badbaaday inaan gaari wato, gaarigii guriga dhex yaallo, gaarigii anigu aan dareewalka ahay. Markaa run ahaantii marka loo eego shaqooyinkaa kale ee maaragtay dee muruqmaalka ee dumarku ka shaqaystaan, dee gaarigu wax badan uu kaga fiican yahay baa jira. Waa shaqo ku raacaysa, waa shaqo aad danihii kalena ku fushanayso, lacagna kusoo saari karayso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka hooyo booyin badan oo ku jirana waan arkay, iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maaragtay ku socda shaqadiina.
Way Sabax, shaqadan ma tahay midaad dhaqaale kugu filan oo noloshaada kafaysa?
Walaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadu horta waxa weeyaan irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Of course bini aadankuna mar walba ka kordhi bay nagu jirtaa. Oo waxa weeyaan anigu shaqadan keligeed kuma maan ekaynba. Markii ka horreysay ee intaanan meherada furin waxaan karin jiray baabuurta. Baabuurta waxaan kasoo maray noocyo kala duwan sida wantano, dukhaamo iyo bas caasiba oo maxay hayday gaari isaguna shaqayn jiray oo dee iskuullada iyo gudaha magaaladaba ka shaqayn jiray ahaa. Markaa shaqada mar kasta oo aad shaqaynayso, macnihii qofna meel uma taalo masaariifta heloo iska fadhiiso. Qof waliba wuxuu rabaa inuu shaqadiisa meel ka gaadho, inuu maaragtay kordhiyo, inuu maaragtay meel fiican ka gaadho. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, adigu markii dambe hawsha birta oo igu bootay awgeed iyo caqabada aan kala kulmay baabuurta ragga loo dhiibayo, Maadaama oo aan ahaa hooyo caruurna haysata, iyaduna shaqaynaysa, sida caadiga aana dee inta ugu badan maaragtay dadki waddankeena waxbaa ka shaqeeyo. Maanta haddii gaarigaagu shil galo ama uu dad dhibaato u geysto, odayaal iyo caaqil bay tegaysaa, oo waxaa lagu odhanayaa caaqilkaaga u yeedh, odayaashaada u yeedh. Marka maadaama aanan aniguna ahayn hooyo dee markaas uu shaqadii nin iyo cidila hayso la garab taagan tahay, caqabad bay igu noqdeen. Waxaan ku waajahay dhibaato fara badan, muran badan, isqaqabsi badan oo rag. Taasaa markaa deedna waxay sababtay in aan maaragtay aan baabuurtaa iska iibiyo. Shaqada ninka u bedelayna waxa weeyaan meherad ku taala tiyaatarka oo dharka dumarka iibisa, collection ah oo alaabta dumarka isku jirta iibisa. Marka alxamdulilah, dhaqaalaha iga soo galaa wuu fiican yahay oo macnihii waxa weeyaan, laakiin marka horena shaqooyinkan ku dhex wada ay kabi jiray, iminkana shaqooyinkan ku dhex wado bay kabaa. Marka hore baabuurtu lacag fiican bay soo saari jirtay, iminkana meherada iyo isaga dee waan isku kabaa uun nolosha carruurtana dee wixii maaragtay Ilahay u qoro waan uga fargaraya, alxamdulilah.
Ugu dambayn Sabax, haddii maanta ayna daawanayso gabadh reer Hargeysa ama inan dhalinyaro oo iminka noloshu cusub tahay oo aan wax shaqa ama wax camal aan hayn, shaqadan aad haysana ka xishoonaysaa, maxaad kula tali lahayd walaal?
Horta shaqadu marnaba ka xishood ma laha. Shaqada waxaa la qiimeeyaa inay lacagi kaa soo gelayso. In habka loo shaqeeyaa wuu adag yahay oo dee bini'aadankaasaa la qaadayaa, dadkaasaa la boobayaa, la dhex cararayaa maaragtay. Haddaanad wax boobi karayna shaqa ma helaysid. Run ahaantii dee shaqooyin badan oo horta bannaani way jiraan dalka, inkastoo shaqa la'aan ba imka aad u ballaaran wallahi ka jirto, laakiin shaqada tagsigu horta qofka dhalinyaradii shaqooyin fara badan wuu iska helayaa. Laakiin maanta hadday hooyo shaqo tegaysaa jirto, gaadhigu aad buu anfacayaa, waayo wax fara badan buu maaragtay ka dabarayaa, shaqadiina wuu u qabanayaa, dan kalena wuu ka fakaraynayaa. Marka waxaan kula talinayaa qof kastoo raba inuu shaqaysto, haddii aad doonayso taxi inaad ku shaqaystana, shaqadu ka xishood ma laha, maadaamaanay ahayn shaqadee macnihii sumcadaada wax u dhimaysa oo tahay shaqa uun shaqaa sharaf leh, waa tii horeba loo yiri. Khaasatan waxaan kula talinayaa dhammaan dumarka Soomaalida oo dhan, challenge-yada iminka dhaca waa loogiyo, caqabado aad u fara badan baa dhacaa, feedbackyo fara badan baa faamiliyada iyo guurarkaba kasoo noqda. Marka inan kastaaba inay experience yeelato ay ku shaqayn karto, ama taxi ha ahaato ama meherad ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxaan kula talinayaa inan waliba inay yeelato khibrad ay ku shaqaysato oy nolosheeda ku dabari karto, si haddii nolosha caqabada dhacaan ay noqoto qof isdabari karo oo adag.
Ugu dambeyn, maxaad bulshada reer Somaliland daawanaysa u diraysaa?
Bulshada Somaliland walaal waxaan u dirayaa eena daawanaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan qof walowba maaragtay intii aad awoodi karto inaad shaqaysato iyadoo oo aad anfacayso gurigaagii, noloshaadii iyo dalkaagii intaba, waayo muwaadin kastoo dalka jooga dee shaqadiisa cashuur baa ku dhex jirtaa. Aniga imika tayda cashuur baa ku dhex jirtaa, gaarigayga cashuur baa laga qaadaa, meherdayda cashuur baa laga qaadaa. Marka qof kasta oo maaragtay capacity u leh inuu shaqeeyo, inuu maaragtay ay noqoto noloshiisa wax ka go'an inuu shaqaysto, waxna soo saari karo, naftiisa iyo waddankabana wax kusoo kordhin karo.
Aad iyo aad baad walaal Sabaaxay umahadsan tahay. Mahadsanid walaal.